Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, aad iyo aad baan inaga mahadnaqaynaa sidaad ula socotaan barnaamijkan dhalinyarada TV-ga qaranka ka baxa oo ah mid u gaara dhalinyarada Somaliland. Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa, aynu kaga warbixin ballaaran aynu ka dhegeysan doonaa ama aynu inooga warrami doonaa mas-uuliyiinta ururka Sodra oo marka lasoo gaabiyo ah ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland. Haddaba ururkan oonu fursad u siinay barnaamijkan dhalinyarada nagala qayb galaan oo munaasabado kala duwan iyo dhalinyaro kala duwan wax badan u qabtay, islamarkaana ka shaqeeya dhinaca waxbarashada, dhinaca dhiirigelinta iyo dhinacyo badan, ayaa caawa waxaynu marti inooga ah guddoomiyaha ururka Sodra Axmed Shaqale, sidoo kalena agaasime Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo welibana Cabdikhaaliq oo isaguna kamid ah agaasime waaxeedyada. Barnaamijkan dhammaantoodba dhinacyo badan aan ka eegi doono, balse ugu horeyn dhammaantooda kusoo dhaweeya dhalinyarada aqoonyahanada ee barnaamijka naga qayb galay, iyagoo aan runtii su-aalo badan oo dad badan soo weydiiyeen aan weydiin doono. Marka horeysa barnaamijkan dhalinyarada dhammaantiin agaasime, guddoomiye, agaasime waaxeed buu nagu soo dhaweynaya.
Andhowna waa mahadsantahay.
Ku dhownahay.
Way anagana sharaf ay noo tahay inaad nagala qayb gashaan oo wixii aad qabateen aad bulshada u bandhigtaan. Haddaba si daawadayaasha guud dhalinyarada iyo ummadda Somalilandba meel kastoo joogaanba iskugu jira ay u fahmaan Sodra, Axmed Shaqalaan jeclahay bal goortii la aasaasay iyo muhiimadii loo aasaasay inaad warbixin yaro kooban inoo soo koobtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn madaxa barnaamijka dhalinyarada ee TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Siciid Cabdilaahi Xasan, runtii nin dhalinyaro barnaamijyada dhalinyarta runtii si fiican u soo daaya. Mar labaad asxaabteeda ururka, agaasimaha fulinta Sodra Cabdiraxmaan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xiriirka bulshada Cabdikhaaliq Cusmaan iyo howlwadeennada TV qaranka kamarada inoo duubay, mar labaad aad baad mahadsantihiin. Runtii farxad bay noo tahay caawa inaan kasoo qayb galno barnaamijkan dhalinyarada ama bulshada ugu warbixino Sodra waxay u taagan tahay iyo waxay bulshada u qabato. Runtii ururka Sodra sida magaciisa ka muuqata waxaa laga soo gaabiyey Somaliland Development Research Association, oo marka la rogo Soomaali noqonaya ururka horumarinta daraasaadka Somaliland. Ururku wuxuu ka kooban yahay laba waaxood oo kala ah waaxda horumarinta iyo waaxda daraasaadka. Waaxda horumarinta waxaa hoos yimaada barnaamijyo badan oo ugu horeeya barnaamijka la yidhaha barnaamijka rajo abuurka dhalinyarada, kaasoo ah barnaamij dhiirigeliya dhalinyarada dugsiyada sare ka soo baxay ee aan weli jaamacad gelin ee suuqa ku hadha, kaasoo waxbarashada jaamacadda laga kaabo 40% sano socday tan iyo 2012-kii, haddana ay dhigtaan in ka badan 400 oo arday oo kala jooga inta badan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale 7 jaamacadood oo kamid ah jaamacadaha waddanka. Sidoo kale wuxuu ururku ka shaqeeyaa waaxda labaad oo ah waaxda daraasaadka. Taniyo markii ururka la aasaasay wuxuu warbixino badan ka sameeyey Somaliland, sida daraasad ballaadhan uu ku sameeyey xildhibaanadii kasoo baxay golayaasha deegaanka Somaliland ee dhalinyarada ahaa, isagoo soo maray dhammaan gobolada Somaliland sida gobolka Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley iyo sidoo kale Maroodijeex, 7 degmo eeda la isku idhaahdo. Waxaana ogaaday dhalinyaro badan oo runtii ka faa'iidaysatay fursadii xukuumaddu siisay dhalinyarada oo kusoo baxay golayaashii deegaanka. Researchkaas oo imika urur ahaan aanu hayno tirada dhalinyarada soo baxday iyo golayaashay ka tirsan yihiin. Mar kale ururku waaxda kale daraasaadka waxaa hoos yimaada barnaamij la yidhaahdo barnaamijka dhiirigelinta bulshada. Barnaamijkaas wuxuu ku qaybsamay laba waaxood. Waaxda koowaad ee ka farcanta waa abaalmarinta la yidhahdo abaalmarinta sanadka ee danta guud iyo daryeelka bulshada, oonu sameynay sanadkii 2012-ka, annagoo ugu talagalay bulshada inta u heelan horumarka inaan dhiirigelino. Runtii markaan ururka aasaasnay ilaa Markii aan barnaamijyadan kala duwan aan bilownay, waxaan la nimi qorshe 5 sano oo ahaa in ururku ururada kale kaga duwanaado hal qodob. Qodobkaas oo ah ururku inuu barnaamijyada horumarineedooda wado, aanu wax iskaashiga la sameyn hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee waddanka ka shaqeeya, isagoo iskaashi la sameynaya bulshada qeybaha kala duwan oo ku xidhan bulshadiisa. Sidoo kale waxaa runtii barnaamijyada horumarineed ururku sameeyey ay ka mid tahay fursaddii xukuumaddu siisay dhalinyarada. Ururkuna wuxuu ka mid yahay ururada dhalinyarada ka faa'iidaystay fursadda xukuumadda siisay ee dhalinyarada. Runtii labadan barnaamij ee aanu waaxda daraasaadka hoos yimaada ee la kala yidhaha abaalmarinta danta guud ee daryeelka bulshada iyo abaalmarinta dhiirigelinta dhalinyarada, waxay ku kala duwan yihiin: mid waa mid aan ugu talagalnay bulshada qiimaheeda kala duwan, sida dowladda iyo qeybaha kala duwan bulshada in lagu dhiirigeliyo, oo sanadkiiba hal mar la sameeyo oo 4tii sane ugu dambeeyey soo socday. Qaybta kalena waa qayb cusub oon sanadka 2016-ka furnay si dhalinyarada Somaliland ee kala duwan loo tuso inay jiraan dhalinyarada Somaliland oo runtii waxyo badan horumar ka gaadhay, aan ahayn keliya ta dhalinyarada Somaliland inta tahriibta amba inta runtii dee falalka ka baxsan nabadgelyadii anshaxa sameeya. Runtii ururku qaybahaasu hawlihiisu ka kooban yahay.
Waay, aad baad umahadsantahay Axmed Shaqale, wax si fiican baad u soo koobtay. Agaasimaha oo hawsha inta badan ku dhacda ayaan jeclay isagana inaad isagana warbixin naga siiyo. Agaasi, bal adna intii kale Axmed sheegay iyo wixii aad ku dari karto.
Horta waa inta Axmed sheegayo, ururku wuxuu ka kooban yahay labada waaxood ee hoos yimaada waxyaa kale. Waxi waa waaxda horumarinta, waaxna waa waaxda daraasaadka. Waaxda horumarinta waxay ka shaqeysaa inay fuliso barnaamijyo horumarineed, waaxda daraasaadkuna inay fuliso barnaamijyo, inay research samayso, warbixinada ka soo baxana bulshada dib loogu wacyigeliyo. Waaxda horumarinta, siduu Axmed sheegayba, hadda waxaanu gacanta ku haynaa 450 arday oo dhigta toddoba jaamacadood oo kala duwan: jaamacadda Alfa Hargeysa, New Generation Hargeysa, Alfa Burco, jaamacadda Badda ee Berbera, Alfa Burco iyo Timacadde University. Kulley waanu jecelnahay inaanu gobollada kala gaadhno, waanu gaari doonaa. Waxa laga bixiyaa ardaydaas 40% fiiga iskuulka, fiida jaamacadda, sababtoo ardaygii aan awoodin inay secondary dhamaystay, markuu secondary ka soo baxo intuu ka hari lahaa jaamacadda inuu isagu jaamacaddii sii wato. Waxaa kaloo isla waaxda hoos yimaada barnaamijkan dhiirigelinta bulshada. Waaxda cilmi baadhista oo kale, cilmi baadhis aanu wadnay oo ahayd waxyaabaha berigu madaxweynuhu magacaabay guddidii ka tala bixinaysay tahriibka, inaanu annaguna samaynay wacyigelin tahriib. Dib aynu soo marnay gobolka Awdal, aanu soo marnay degmada Gabiley, gobolka Gabilaya, iyo ugu dambeyntii markii duruufa noo saamixi weyey inaanu gaadhno gobollada dalka kale, ugu dambeyntii aanu dhalinyarta isku keenay Hargeysa, tartan u samaynay wacyigelin suugaana ku saabsan tahriibka. Ugu dambeyntiina xafladii ku gebagabeynay halkan. Waxaa noo sharafay inuu madaxweynuhu barnaamijka markuu bogay uu xafiiskiisa nagu marti qaaday oo dhalinyartii barnaamijka ka qayb gashay iyo ay madaxweynaha la kulmeen. Madaxweynuhu halkaa dhiirigelin ku siiyey. In ururku intaasoo dhan ba waa qabtaa, waana ka kooban yahay. Waxaa jiroo kale barnaamijka abaalmarinta oo kale oo ay iska kaashadaan waaxda horumarinta iyo waaxda cilmi baadhista, oo waaxda horumarintu iyada ka mas'uula barnaamijka, waaxda cilmi baadhistuna waxay soo samaysaa in dadkan sida loo kala xulaya iyo waxyaabaha. Dabeed labada waaxoodaas kaashanayana guddi kaloo bulshada laga soo xulo ayaaba waxay soo xulaan dadka ugu mudan sanadka oo in aynu siino abaalmarinta danta guud iyo daryeelka bulshada. Abaalmarintan cusub een sanadkan bilownay iyadana isla labada waaxoodun baa ka wada shaqeeyey, kasoona xulay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo deegaamadeeda kala duwan ee Somaliland. Dabadeedna ugu dambeyntiina xafladii ugu dambeysay quruxda badnayd eed u joogteenna waa tii noo qabsoontay, dhalinyar fara badan lagu abaalmariyey.
Waay, Cabdikhaaliq bay soo gaadhay iyo isagana waaxdiisii xidhiidhka arrimaha bulshada u qaabilsan tahay oo dabcan dhalinyarada ugu badan yihiin oo kale. Bal xafiiskaaga aadna wuxuu qabtay iyo sadara qaybtu ka qaabisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka laga warramayo xiriirka bulshada, Xiriirka bulshada wuxuu u baahan yahay dadaal iyo dib u eegis dheeraada. Wuxuu u baahan yahay furfurnaan iyo dabeecad wanaagsan oo dad la dhaqan leh. Waxa weeyaan xiriir bulsho markaad la sameynayso, waxaad la kulmaysaa dad gobollo kala duwan ku nool oo kala xiriir duwan ama xiriir kala duwan soo sameynaya oo ururka la soo xiriiraya. Ururkuna markaa waxaanu information guud ku siinaa ururku wuxuu qabanayo, waxyaabaha uu dadka ama bulshada ugu adeego u qaabilsan yahay. Inahaasan markaa anigu xiriir ahaan bulsho ahaan dadka la wadaaga sodor ahaan. Sidii wixii dee ururku gudbinayay iyo waxyaha kale uu qaabilsan yahayna waxaa kuu sheegay guddoomiyaha iyo agaasimaha.
Way, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jecelahay Cabdiraxmaan Sheekh inaan weydiiyo abaalmarintii. Markaan soo qaadano abaalmarinahoo kale, labay ku kala baxdaa. Mid dowladdaa siisaanoo taa Axmed Shaqale weydiin doona, laakiin tan bulshada oo kale, dhalinyaradii iyo hal abuurkii iyo abwaanadii oo kale, bulshada marka soo xulaysaan oo kale dhibaato iyo howlo badan oo inaga gaadhaan, wadadeed u martaan?
Horta Siciido, waa runtaayoo marka dad lasoo xulayo dhibaatadeeda leedahay, oo dee bulsho waxaad rabtaa inaad soo xushay inta ka muuqato oo kale. Iminka tii ugu dambeysay oo kale oo taa dhalinyartana ku bilownaya, dee waaxda cilmi baadhista markii aan noo dirnay inay soo xusho bal dhalinyarta ugu firfircoon sanadkaa tegey bal inaanu abaal marino, waxaa lasoo xulay 700 oo qof. 700 oo qof tiradooda waad garanaysaa, 700 oo qof oo deegaano kala duwan kasoo jeeda, mihnado kala duwan leh, shaqooyin kala duwan qabta, qaar dowladda ku jiraan, qaar saxafiyiin yihiin, qaar farshaxan ku fiican yihiin, qaar sawirka ku fiican yihiin, qaar qoraayo yihiin, qaar abwaana yihiin, qaar hal abuur qanacsi la yimaadeen. Marka waxaanu eegeynay hal abuurka qanacsiga wax kasta. Horta qofkan keena dhalinyar ma yahay? Markaanu ogaanay inuu dhalinyar yahay, waxa loo kala xulayay saddex shay. Marka saddexda shay baa waxa ahayd: qofkan waxa uu qabtay bulshadu ma ka faa'iiday? Bulshadu qofkan waxa uu qabtay ma ka faa'iiday? Qodobka labaadba waxaa bulshadu ha ka faa'iide in waxaanuu qabtay isagu ma ka dhex muuqdaa, waxyaabihii kale bulshadu qabanaysana ma ka dhex muuqdaa? Oo tusaale ahaan iminka qanacsiga uu qof hal abuuraay ma aha mid dan ama farshaxanka uu qof abuuraay oo sawir uu qaado, dhalinyar sawirka qaado kale, dhalinyarta buugta qorto oo kale, waxaanay qabteen wax bulshada waxu taraya may bulshadu ku faa'iideyso? Ha ku faa'iidee, haddana ma ka dhex muuqdaa bulshadii waxani? Oo ma yahay wax la arkayo? Waxay jira dad wax qoray oo wuxuugi laakiin saameyn aanu yeelanayn, saameyn ma yeelanaya? Marka qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in maxay ahaydeen saameyntaa uu yeeshay falcelinta bulshadu ka bixisay sidee buu yahay? Oo waad arkaysayo marka lasoo xulay dabeed Facebook aan ku shaacinay, Facebooka xulitaanka lagu xulay boqolkii waxaanu ku dooranay doorashaha 20%. 20% ayuu qofku jaanis u lahay inuu Facebook ka soo baxo. Laakiinse waxaanu usii xil saarnay guddi kale oo ka madax bannaan ururka oo ka kooban deegaano kala duwan, dabeed iyagu dib usii kala xulay 700 ee qof, kasoona saaray ugu dambeyntii 72 qof. Looma eegeyn deegaan, looma eegeyn ururka oo ka socdo, laakiinse keliya waxaa loo eegayin shuruudaha qofkaasi ma buuxiyey. Dadkan xulayana waxay dad deegaano kala duwan ka socda, si ay sababtaa qofka Hargeysa jooga wuxuu qiimeyn karaa uun qofka Hargeysa jooga, dabeed qofka Ceerigaabi aan kasoo xulan wuxuu qiimeyn karaa inta Ceerigaabiyo ku dhow Laascaanood iyo Burco oo kale, qofka galbeed aan kasoo xulan sidaas lamid a. Dabadeed waad arkaysiyo waxay abaalmarin dhammaan lixda cid kastoo Somaliland degtaay ay iska dhex arkaysay. Waa run, waa lagu kala badnaa, waxa lagu kala badnaa sida ay bulshadu u kala dhiiran tahay, oo de caasimaddu ay ugu badnaanaysaa markaste dadka ugu tirada badan baa degan, barnaamijyada ugu tirada badan baa ka socda, ganacsiga ugu tirada badan baa ka socda, saxaafadda sentarkeedu waa halkan, farshaxaniistayaasha ugu badan baa jooga. Marka caasimaddu fursad ka badan way helaysaa markasta gobolada. Sababtaasa inay su-aasha ugu badan kusoo noqnoqonaysa ahayd maxay caasimadda uga badan dadka kale, waxay uga badateen waxa weye fursadaha la qabanayo oo ka badan fursadaha deegaanada kale ka jira.
Waay, Axmed Shaqale, markuu taa Cabdiraxmaan sharxay, waxaan jeclahay tan kale iyadana mid gaar aad samaysano xukuumadda, maareeyaasha, wasiirada, taa adu guddoomiye ahaan maxaad kusoo xusheed adiguna?
Aad ba mahadsantay Siciid. Runtii barnaamijka la idhaahdo abaalmarinta danta guud ee daryeelka bulshada waan ugu talagalnay runtii wadaweydeedo markii xukuumaddu dhalatay.
Xukuumaddii ka timid xisbiga Kulmiye 27-kii Julaay 2010-kii ee xilku la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku. Xukuumaddu waxay la timid siyaasad cusub oo bulshada Somaliland laga qabtiro horumarka qeybaha kala duwan, hadday noqoto dhinaca dib u dhiska dalka iyo dhinaca horumarinta qeybaha kala duwan, xiriirka caalamiga, kuwa dibadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, deegaanka iyo horumarinta bulshada qeybaha kala duwan. Runtii waad ogsoontaho, waddan kastaba marka horumar yimaado unba abaalmarin timaada. Waxaan ka warhaynaa Somaliland wixii ka horreeyey 2010-kii iyo wixii ka dambeeyey, isbedelada kala duwana dhacay waxay keenay inay bulshadu falcelin kala duwan ka samayso. Taa waxay keentay in dadkii ku dhiiradeen in dadkoodii wanaagsanaa ee waxqabtay la dhiirigeliyo, haba lagu kala duwanaadee. Runtii annagoo ka tusaale qaadana xadiiskii Nebi sal alay wasalam ah, qofkaan bini aadamka ku mahadnaqo Ilaahu ma mahadnaqo. Waxaa horta waajib ku ah mas-uuliyiinta dowladda yaanu addoonna shacabka Somaliland aanu dooranay inay noo qabtaan wixii ay ballan qaadeen. Maadaama taasi tahay waajib qaran u saaran, dastuurkuna sheegayo, haddana waxaa muwaadin ahaan iyo shacab ahaan dareen gaarana geliyey horumarka iyo waxqabadka ay la timid xukuumaddan Kulmiye. Taasi waxay keentay inaanu ku dhiirano inaanu bulshada Somaliland runtii anaguna aan u soo kordhino inaan abaalmarin dhiirigelina siino si ay usii dhiiridaan. Ogsoonto markaan bilownay 2012-kii bishii waxay ahayd tobanaad 13-keygii, kulankii aanu qabanay wuxuu ahaa kulan aada u cajaayib ah oo dadka ku cusubaa. Hase haatee runtii bulshadu way soo dhaweysay, maalinba maalinta ka dambaysana wuu soo badanaya. Runtii waxaan ogsoonahay in qofka marka la idhaahdo waad mahadsantahay, hawsha halkaa kasii wad, uu sii dhiiranayo. Taniyo waqtigaas runtii waxaa yimid inuu dalka horumar badan gaadhay. Ujeedda ugu koowaadaan ka leenahay waxa weeyaan inaan bulshada Somaliland ay annagoo ka wakiila oo dhalinyaro ah oo anagu si mutadawacnima u shaqaynayna inaan bulshada tusno inaan dhiirigelinayno xukuumaddii la doortay iyo qeybihii kala duwanaa bulshada. Maaha keliya taa xukuumadda, danta guud iyo daryeelka bulshada baan idhi. Xukuumadduna waa qeyb ka mid ah, laakiin sidaad ogsoon tahay cid kastoo bulshada wax u qabatay ayaa ku jirtay. Tan kale walaalkay ka sheekeynaa waa mid u gaara oon ugu talagalnay inay noqoto abaalmarin ee wacyigelisa dhalinyarada. Maxay ka wacyigelinaysaa? Waa abaalmarin qorshaheegu yahay 10-ka sane soo socda inay la helo dhalinyaro ka fayo tahriibka. Waxaan soo saari doonaa runtii sanadkan 2016-ka buug u gaaro oo la yidhaahdo Xidigii Dhalinyarada. Xidigaha dhalinyaradu runtii maxay yihiin? Waxaan ugu talagalnay waa kuwii aanu aragnay, idinkuna aragteen, bulshada Somaliland aragtay. Waxaa ka mid ah nin dhalinyaro runtii marwaxad sameeyey oo form 2 dhigta dugsiga sare Nuurudiin oo magaciisa Muxuudiin la dhaha. Waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada, oo ahaa maaragtay ku-xigeenka maamulka iyo lacagta, oo siduu ugu faraxsanaa inuu waajibaadkiisa qaran guto, uu qarankiisa difaaco, uu ugu habi ahaa arkastay. Waxaa ka mid ahaa gabadh dhalinyara oo halabuurada oo Xaawo la yidhaha runtii, oo iyaduna iyadoo runtii Ilaahay subxaana watacaala lixda lixaad mid ka mid a uu ka qaaday, haddana runtii siday ugu faraxsanayd, ay ugu samraysay, ay ugu riyaaqsanayd iyadu inay bulshada wacyigeliso. Runtii taasi waxay keentay in la helo dhalinyaro badan oo yididiilo leh. Runtii ujeedda koowaada ka dambeysana waa in la dhiirigeliyo bulshada.
Way kuu soo noqonaya.
Siciidow, Halkaan ku dare anigoo isku xidhaya labada abaalmarin.
Waxaan jeclahay.
Horta waxa ka dhexeeya, horta waxaan rabnaa inay bulshadu horumar gaadho. Horumarku waxa weeyi, markaynu si kooban u dhigno, in la kordhiyo awoodda biniaadamka wax ku qabsanaya. Awoodda biniaadamka wax ku qabsanaya markaynu kordhino ayuu horumarku bilaabmaya. Dabeed awoodda biniaadamka wax ku qabsanaya waxaa ka koowa dhiirigelin, inaad qofkan ku tiraahdo waxan waad kartaa, waxan waad samaysay, halkaa ka sii soco, halkaa ka sii wad, intan kale ku sii dar. Dabeed qofkii markuu dhiirigelin dareemo, isagoo baahiyey kaloo dhan haysta, haddii dhiirigelinta ka maqnaato inuu dhaqaaq waaya laga yaaba, uu baqanayo. Laakiin aad markaad dhiirigeliso eed ku tiraahdo anaa ku arkay, waad fiican tahay, bulshadaa ku qiimaysay, waad fiican tahay, intii uu hayay iyo in ka badanba qofkii uu sameynaya, sababta wuxuu arkaya in la daba joogo, wixiisii lagu qancay, wixiisina loo riyaaqay.
Way waxaan jeclahay Cabdikhaaliq ay weydiiyo dhalinyarada dhinacan xiriirkaad u qaabsan tahay, tahriibka waa iska jiraa, qabyaaladii dhalinyarada haysataa, shaqa la'aan badan haysataa, intaasoo dhan markay adigana dhalinyaro ku yimaadaan sideed u dabartaa ayaad u kala maamushaa?
Waad mahadsantahay horta walaal Siciidow.
Way jiraan caqabo badan oo dhalinyarada haysta. Waxa weeye xalkooduna aan qaar la helin, qaarna la helay. Waxa weeye saan horeba kugu sheegay, waxaa laga yaabaa inaad 7 qof oo kale tusaale ahaan aad la kulanto si aad information uga siiso ururka, iyaguna ay ku qaabileen. Waxaa laga yaabaa qaabilaadda ay ku qaabileen inay iyagu meesha aad fadhidaan waxaa yare aad isticmaalaysaan ama shaha ama waxaa yare kale aad isticmaalaysaan inaanay jeebkooda ku hayn baa laga yaabaa. Adiguna aad tahay shakhsi mutadawacnimo ku shaqeeyo shilin qaado, adiguna aanad jeebkaaga ku hayn baa laga yaabaa, laakiin aad ku dabarto haddana waxa weeyaan niyad wanaagsan aad ku dabarto. Marka caqabo badan way jiraan oo ma garanaysaa dhalinyarada haysta, sida aafada tahriibta, qabyaaladda, ma garanaysaa, balwadaha, intaaba waxa weeyaan wixii awoodda, ma garanaysaa, awoodda ay saamaxayso in, ma garanaysaa, lagu dhiirado in la qabto barnaamijyo waxqabadeed in la sameeyo. Marka tusaale ahaan barnaamijkii dhiirigelinta ee yani ama lagaga dhiirigelinaya dhalinyarada aafada tahriibta sanad ka hor dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay baahi loo qabo in la dhiirigeliyo dadka dhalinyarada ee afkooda Ilaahay hibada uu siiyey inay ku dhiirigeliyaan dhalinyaradii dalka joogtay. Marka xaalado badan baa jira oo.
Way daawadayaal, dabcan dad badan baa nagu soo biiray isla barnaamijka nagula socotaan. Waa barnaamijka dhalinyarada. Waxaa nagu martiya ururka Sodra oo ah ururka horumarinta iyo daraasaadka ee Somaliland, oo urur dhalinyaro ay arkaysaan ay mas'uuliyiin ka yihiin. Waxaan jeclahay agaasimaha, marka dad la soo xulay sidaas sheegno kale waa iska hawl badan tahay. Dadkan la soo xulay dhinacay doonaan ha noqdaane, intay leeg baad aaminsan tahay in bulshadii ay dib wax ugu celin karaan, mise hore u dhacday in dad soo xusheen oo bulshada wax ku celiyey ma aragteen?
Horta way jirtaayo, horeba waan kuugu sheegayo in qofkaad ku tiraahdo dhiirigelisaay horumarka waa ka badan. Dabeed tusaale ahaan iminka dadyagu aan horumarinay in midhmidh haddaynu soo qaadano tirin kari mayno, laakiinse waxaa hubaala dhalinyaro fara badan oo markaanu taageernay doorka hore abaalmarinta siinay waxay qabteen sii laba jibaaray inay jiraan. Tusaale ahaan haddaynu midhmidh soo qaadano, in waxaa jira dhalinyaro qoraay ahaa, markaa hal buu qoray baa laga yaabaa, iminka 2 iyo 3 bay marinayaan. Dhalinyaro keliya aanaan wax kale u sameyno, barnaamijyo u sameynay ay suugaantooda kusoo bandhigaan, iminka heer waxay marayaan intay barnaamijyadoodii ururiyaan ay buugaa ka qoraan. Dhalinyaro markaa xil dowladeed haysay oo xilkoogu meel hoose ahaa oo markaanu abaal marinay dhiiraday, maantana meel sare joogta baa jira oo xilkay hayeen aan maanta dee gaab badan u dhexeeyo la arkayo bulshadii ka mid a. Waxaa jira farshaxaniistayaasha waa la mid. Waxaa kaloo lamida dadka businesska abuuroo kale, dadaynu door hore horumarinay xalkii berigaa joogan iyo maanta inta businesskooga kusoo korodhay waxyaaba badan arkayso. Marka hore waxaanu eegayna qofkani qof cidaad horumarinaysa waa inaad tahay qof dhiiran. Qof dhiiran haddaad horumarin weyn, abaal marin weydo, dadku odhan weydo waad mahadsan tahay oo halkaa ka sii wad, dee isaguba markii horena waa sii soconay, markaa ku tiraada mahadsanidna intii iyo inka badan buu dhaqaaqaya. Laakiin qofka kale bulshada ku jira in dhiiranayn, in horumarka u nuglayn, indhihii bulshada qof ayn qabinin haddaad soo xusho, dee marka horeba halkaasu baa iska imanaya. Marka cidda aanu soo xulna waxay ku kooban tahay qof dhiiran, horumarkiisa wada, horena u socda.
Way.
Siciido, halka diiwaangelintan mid ku dariyo, kulli bulshada waxaanu leenahay maanta waxaad fursad u haysataan inaydin codaysaan, waxaydin fursad u haysataan oo xor dastuurku idiin siiyey inaydin ciddaa doontaan doorataan.
Si fiican.
Taasi waxay ku xidhan tahay inaydin kaarka qaadataan. Haddii idin kaarka qaadan weydaan, isbeddel samayn maysaan. Haddaydin rabtaan inaydin xukuumadda ama ugu celisaan ama xisbiyada kale isbeddel keentaan, waxay ku xidhan tahay hadba intaad isdiiwaan gelisaan oo halkaa waxaad u haysataan jaanis ah kii dastuurka idiin madax banaaneeyey, dabeed idiguna idinkoo xoriyadiina cabiraya aad hadhow ciddaa doontaan ikhtiyaar dooranaysaan. Marka ayaan fursadda laga faa'iidaysto, in fursadda laga faa'iidaysanaya ato inaydin meel kastood joogtaan isdiiwaan gelisaan.
Dhulka
Asal raac lahayn
ciidda
cid ilaashanay.
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga way Admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka
Asarrac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Alladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee. Adigoo
Alladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaa.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe,
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe,
Isdiiwaangeliya. Qabiil
ka adeegsigiisa
ujee
iyo aragti leexsan.
Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan. Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada. Qabiil
Ka adeegsigiisa iyo aragti leexsan.
ujee Waxaa ka awood badnaada uliya diir intay noqdaan. Waxaa.
Ka awood badnaada ulya diirintay noqdaa.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshay waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshay waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartani.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshay waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliya.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda.